Bismi illaahi raxmaan raxiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri addunya waddiin, wsali allahuma wasalama calaa sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Ascad allahu sabaaxakum wa masaa'akum walayaaliikum aynamaa kuntum waxaytumaa xalaltum. Walaalaha Soomaaliyeed meelaad joogtaan ba Ilaahay subxaana wa tacala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiban dhibka Allah ka qaado, ciddii danle Allah u oofiyo, inta baahan Allah deeqo, inta bugta Allah bogsiyo, intii dhibatay Allah u naxariisto, waalidiinteen Allah u naxariisto, annagana Allah nooga daba naxariisto. Dalka, diinta, dadka iyo dowladnimadaba Ilaahay subxaana wa tacaala inoo badbaadiyo. Hargab yar baa igu dhacay oo codkaa iga xiran, marka raalli ahaada. Soo dhowaada dhammaantiin. Saddex kelmadood baan kusoo koobayaa hadalka maanta. IGAD kelmad baan ka oranayaa. Qodobka labaad, SSC kelmad aan ka yiri doraad oo hadalla igaga soo noqnoqdeenna waxbaan ka oranaya. Maxkamadda go-aankeedii Garowana kelmad baan ka oranaya. Marka ugu horreysa waxaan u hambalyeynayaa Madaxweyne Waare, Maxamed Cabdi Waare, oo loo magacaabay ku-xigeenka IGAD. Muddo kursigaas ma aynaa fadhiisan, marka waa hambalyo iyo bogaadin ummadda Soomaaliyeed guud ahaan. Waxaan kaloo rabaa marka ugu horreysaba inaan shaqo u diro ku-xigeenka ama Master Waare, madaxweynihii hore Hirshabeelle. Hambalyo kadib, shaqa ku taalla. Waxaa lagugu soo dhoweeyey xafiiskii secretariat IGAD ayuu ninkii Oromada ahaa wuxuu kula kulmay nimankii lafti nagaa ama ay dhihi jireen Dir baanu nahay, coalition Dir, oo uu rabo ujeeddadiisu ay tahay inuu Oromada yidhaahdo dhul Soomaaliyeed baa idin siinayaa ee doorta, oo campaign uu ku dhex samaysanayo. Waxaa loo socda waa Saylac. Isagii Abiy Axmedna waxay ku tartamayaan kursigaas. Uu rabaa inuu Abiy Axmed kula tartamo. Dadka Oromada ah baa marka lagu tartamayaa codadkoodii. Marka ninkan campaignka ka dhex samaynaya xafiiska IGAD, arrintaas waxay xadgudub ku tahay Soomaaliya iyo xornimadeeda, madax banaanideeda. Qabiil gaar ahoo bixin kara dhul Soomaaliyeed oo siin karaa cid kale ma jiro. Soomaaliya intii xorowday Soomaaliya oo dhan baa leh. Soomaaliya Soomaali baa iska leh, cid qaadan kartaa ma jirto. Waxaan arkayey oday u abtirinaya Abiy Axmed oo leh Abiy Axmed waa nin Dir ah. Odaygaas hadda ka hor isagoo Soomaalida kala qaybqaybiyaan arki jiray, macnaa ilama lahayn warkiisu, weligeena kama hadlin. Laakiin wuxuu marayaa inuu yidhaahdo xeebihii awowayaashiin iyo baddii awowayaashiin kusoo dhawaada haddaad tihiin Abiy Axmed. Awowiis hadduu bad leeyahay may ka muuqato oo haysto. Raggii u diiday awowihiis inuu bad yeesho oo baktiga cunsiiyey iyo ceeriinka baa weli nool. Inta nin Soomaaliya nool yahay waan ku kalsoonahay, waana filayaa inuu shaqadaa qabsan doono Waare, inaan halkaana laka soo gelin, inaan IGADna laka soo gelin. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa, gaar ahaan qabaa'ilka kale sida Hawiyaha, Digil iyo Mirif, Daarood, maxaanku irahdaa, iyo qolada la yiraahdo beelaha kale oo 0.5-ka la yiraahdo, kulligiin warqada u qora dowladda Soomaaliya. Warqado furan ha loo qoro IGAD, mid furan ha loo qoro prime ministerka Etoobiya. Dalka yagu beec maa. Arrintaasi xadgudub bay ahayd. IGAD secretariat ay ku xadgudubtay wada shaqaynta iyo wadajirka Geeska Afrika, oo xafiiskaasoo ummadda oo dhan matala, gobolka oo dhan matala, in loo isticmaalo campaign oo markaa ummadda Soomaaliyeed hantideedii lagu banaysto, wax la aqbali kara maaha. Odayaasha marka waxaan leeyahay, qabaa'ilka, garaadada, isimada, kulli warqada qora, Xasan Sheikh ha loo diro. Xasan Sheikhna waxaan ka rabnaa isaguna inuu u diro warqad madaxweynaha IGAD iyo, magaranaysaa, Etoobiya labadaba, oo la yiraahdo arrintan ha laga bixiyo, absolutely raaligelin ha laga bixiyo. Dhulka Soomaaliyeedna xaraash maaha, beecna maaha, bixin free ahna maaha. Qof laaluush qaatay oo aan naf lahaynoo wuxuu yahay aan la aqoono, dabadhilifi waa kuwii keenay waagii hore gumaysiga. Mar walbana wuu jiraa, laakiin mar walba waxaa ka badan dadka wanaagsan. Laakiin inaan muuqanaanayna ka rabaa intayna wanaagsan. Qodobka intaasan ka oranaya. Shalay Doraad kelmaddii aan ka hadlay SSC, ciyaalla war la orordayo, meelaha badbedelay, hadalkayga tarwiijinayo, xagga iyo xagga u rogayo oo waa arkay danka mali kuwa. Laakiin rag odayaaloo, nin odayoo isoo wacay wuxuu igu yidhi laba kelmadood baa fahamkoodu khaldan yahay. Horta waxaan rabaa inaan dadka xasuusiyo, deg deg baa waxu ilowdaan, waxbaan idin xasuusinaya. Ninkii ugu horreeyey oo reer Puntlandna ama reerka Taraha tiraahdaan, Taruhu by the way, Maxamuud Saleemaan 12 kursi bay leeyihiin, 12 cod bay leeyihiin. Dhulbaante 17 cod bay leeyihiin. Hadday cidi tara samaysona, Dhulbahantaa sameeye, Maxamuud Saleemaan ma samayn karo, waxba ma dooran karaan. 12 qof cidna ma dooran karto, mana israacaan oo iyagaas ka soo horjeeda. Marka aniga dadka lagu ciyaarsiiyo reerka anigu waa u dhashay, aragtidaa lama qabo. Marka mar qofkii ugu horreeyey oo toos u taageeray SSC since 2019, xilligii Dhoobadaareed uu la diriiray oo ku weeraray meesha, aan lahaa SSC ha laysku daro gobolka Warsangeli iyo Dhulbahante oo maamul goboleed madax bannaan ha noqdeen, anigu ah welina kama tanaasulin. Waxaana aaminsanahay absolutely inay xaqu leeyihiin maamul ay iyagu madaxweyne ka yihiin oo wax walba ka yihiin ay xaqu leeyihiin. Kelmadda aan ka hadlayna hal mara kuma jirto hadalkaas. Waxaa lagu dooday markaad tiraahid 17-kii xildhibaan ha lasoo xulo, macnaheedu waxa weeye Puntland baa ka tirsantihiin oo haddeerba waa idiin joogaan, maamul goboleed la ictiraafay baana nahay. Maxaa iska khuseeya? Haddaba waa joogaan 17-kii, weli waa fadhiyaan, madaxweyne ku-xigeenkiina waa fadhiyaa, wasiiradiina waa fadhiyaan, maamulkeenniina waa ictiraafsan yahay, waa inoo samaysan yahay. Maxaa iskaga xiran? Anigu waxaan ka hadlayaa nin yari intuu geed ka boodo tala ka boodaayo, talada aan faraha ka buuxsano. Anigu shaksiyan aakhirka haddii la kala baxana SSC baan raacaya haddaan la ii soo diidin. Naf iyo maal iyo aragti, dad iyo dunyaba waa isku seegnay taageerada aan taageersanaya SSC. Marka inaan is-sharaxo oo aan waxaa keenay yani dadka yaryarka oo aan waxba xasuusnayn, waxna garanayn, xamaasadda beenta iyo qiira jabaankuna derbiyada kala boodo. Horta anigu masaladaas saasaan ka aaminsana. Waxaan kaloo rabaa inaan idin xasuusiyo Hirshabeelle iyo Galmudug, Abgaal iyo Habargidir labadaba waa ku jiraan. Maxaa diidaya Dhulbaanta inuu ku jiro Puntland, Hartiga kalena ay ku jiraan SSC? Maxaa diidaya? Xildhibaanay ku leeyihiin Abgaal Puntland, bahalkii Galmudug waxay ku leeyihiin Hirshabeelle, Muqdishona iyaga haysta. Maxaa diiday Dhulbaanta inay intaba kula haadaan? Maxaa ku aruuriyey meel gaara? Waxaa yar yaroo aan anigu daboolayo, aanan rabin inaan dusha ka sheego, oo isfiirfiirsashada dhexdooda ah, maaha inaa annaga nagula soo galgalataan. Annaga waxaan ka hadlaynaa, let's say waa la kala baxay maanta, waa la kala dhaqaaqay, Puntland 66-da cod oo doorashada lagu galo haddii ay diidaan Dhulbaanta inay kusoo biiraan, ma waxay idin la tahay inaan doorasho dhici karin? 49 baa gelaya ama 17 kale oo dad kale ah baa lagu daraya. Maxaa ka macnaa? Ma Puntland baa burburaysa? Anaa waxaa laga dhigayaa Puntland baa burburaysa oo aad u danaynaysaa. Hadday xataa burburayso, aad ogtihiin inay ku burburayso 17-ka, soo inaad ka daysaan maaha, soo inaa ilaashataan maaha, soo meelaa leedihiin maaha. Midda labaad, haddii maanta la kala dhaqaaqo oo la kala baxo, hal qof oo mushahar aad siisaan ma jiraa weli? Mase lagu noolaan karaa dhaqaalahan xoogaaga oo dibadaha iyo qurbaha laga ururiyo? Realistic baa la noqdaa. Sidaa rabti haddaa weydid, saad ka badan weydid. Meesha loo socdo maamul buuxa oo aynu ka wada tashanay, gees walba ka istaagnay, meel walba ka fiirinay, inaynu dhisanno oo madax bannaan. Anigu inay madax bannaanaato ninkii ugu horreeyey oo 2019 ku dhawaaqay baan ah. Waxaa la yidhi haddii lagu sheegana waa la issheelaa, haddii lagu sheelana waa markii lay weeraray oo teleefonkii laygu soo weerarayo, ma garanaysaa, dad qabaan qab ah, inkastoo ragga waaweyn oo waxgalka ahy kulligood igu soo hambalyeeyeen oo tala fiican baa bixisay yiraahdeen. Absolutely kama aanan hadleen. Nin aad garanaysaan baan isu qabay oo bahasha wax ku leh, laakiin yani arrintu saas ma ahayn. Qodobka ku xiga oo aan rabo inaan ka saxo Waxaan arkayaa rag iyo dumar garaadadii caayaya Garoowe oo ama reer Puntlandna ama reer SSC ah. Garaadadaasu hawl bay qabteen ay ku ammaanan yihiin, waana bogaadinayaa 100%. Yaantii hore waa kala bakhaylay, waa sii jeeday, waa bogaadinayaa 100%. Waxaynu maanta haysano aan ka wada hadlayno ah doorasho, iyagaa keenay, kululaysay u ahaayeen, fool soo dhaweys bay ku dhufteen. Dani baa la soo cararay markiiba goortu arkay inuu cidlo taagan yahay, SSC na ay dhinac ka martay. Garaadada markaa shaqadoodii bay qabsadeen. Ma khaldame, waa ilaah. Mid baa khalad ahayd, waa sheegay, laakiin ujeeddada ay iyagu lahaayeen iyo qasadkooda marna ma tuumin. Kuwa xataa caayaya waa arkay oo le lacag baa Xasan Sheekh siiyey iyo waxaas ceeb weeye. Garaadada iyo isimadaha laga xishoodo. Qodob baa laygu qabsaday. Waxaa la yidhi, markaad fanaanka wax ka sheegaysay waxaa tiri kii kaa weynaa, marka qabyaaladan may tahay. Horta anu ma arag Warsangeli cuqdad qaba oo sidaa u hadlaya. Shalay goortii Dhooba Daareed la diriray, ninkii hadlay oo yiri anugu nin maalintaan is sheegay qabiilkayga maalintaas ahayd, nin Maxamuud Saleebaanaan ahay, waxaa Garowga ka dhacay beri baan ka ahay anigu ahaa oo taageeray, 100% taageeray. Dulmiga layma tuso aniga iyo gardarrada, qabyaaladina aniga macnayguma fadhido. Waxaan kaloo rabaa inaan ku daro oo saxo kelmadda. Waxaan ula jeeday madaxweyne baan ka takhallusnay, xildhibaan u daahi mayno. Kam shufnaa maraakiib macadallahi uri, halkaasay u socotaa. Qabyaaladda ka daaya, wax walba qabiil laguma fasiro. Waxaa ku soo haray meesha la yiraahdo, nimanka la yiraahdo Aranjan. Dhagaysta hadalkayga, anugu Aranjan ma taageersanin, mana rabo. Xataa Ciise Maxamuud in la doorto ma qabo. Maxamuud Saleebaan in la doorto ay isu dhidhiibaan anigu ma qabo, mana aaminsani. Horaan u sheegay, 100 jeeraan sheegay. Ha igu khasbinina marka idinku ha ii hadlinine. Taraha, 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 taraha idinkaa wada. Taraha Maxamuud Saleebaan baa wada. Maxamuud Saleebaan 12 cod bay leeyihin. Wax ay tara ka qaban karaan lama arko. 12-kooduba hadday israacaan oo nin doortaan waa minority. Taraha waxaa wada inta kale, maybe inay iibsadaan oo maxaa idinka lacagtiina u shaqayn laada? Waxaan idin xasuusinayaa, gaar ahaan Dhulbahantaan xasuusinayaa, kuwa taraha aniga igu soo eedaynaya, taraad ilaalinaysaa. Nin Dhulbahantaa baa sharaxay oo very qualified, highly qualified. Denigaas jaqafkaa markay dooranayeen, Cali Ciisa is sharaxay, nin well known, educated, well educated ah baa sharaxay. 17 xildhibaan baa Dhulbahante ku jiray. Hal cod buu helay, codkuna wiil yaroo Ciise Maxamuud oo ah. Marka mataraa Cismaan Maxamuud waxaa siiyey Cismaan Maxamuud. Cismaan Maxamuud saddex cod bay lahaayeen. Wareeggii koowaadna markay isku darsadeen intoodii wax heshay, saddexdoodii, afartii ugu sarreeyey, saddex baa Cismaan Maxamuud ahaa. 46 cod bayna heleen. Ma 46 cod baa Maxamuud Saleebaana? Runta inaan isu sheegno mararka qaarkood waa fiican tahay. Idinkaa kharibane, dad doorta aad leedihiin. Saasaan idin lahaa weligey. Intay isu tagtaan hadeer buu idin hor yaallaaye, 12 cod oo weliba kala qaybsanoo iyagoo ku tartamaya madaxweynaha, idinku cid kale 40 cod siiye. Yaa idiin diidan oo gacanta idin haya markaa wax saxiixaysaan? Cidna ha eedaynina waxaa idinku geysateen, cidna ha ku eedaynina. Weligiin idinkaa ka shaqaynaya. Kelmaddaas intaasaan ka oranaya. Marka ujeeddadu waxay ahayd waana taas dee garaadadiiba aniga maxay igu soo farabaxsanaysaan? Soo kaa Garaad Jaamac Ismaaciil laha la isu yimaado, soo tii Firdhiye iyo maamulka guud ay lahaayeen shir weynaan ku baaqnay, arrintaa lagaga hadli doono Abril iyo dhici doonta. Soo halkaa looma socon. Anigu waxaan idin leeyahay, inta halkaa la gaarayo wax walba sidoodii ha iska sii ahaadeen. Maalinta aynu dhammaystirno maamulkeenna oo aan rabno inaan tan ka baxnana, dee awalba beelaa wada fadhiistay oo ku heshiiye, qur-aan maahee. Mar kaleynu inta wada fadhiisa, haddeer fadhigaa soo socda yaa lagu sallaxayaa, lagu ansixinaya, lagu saxiixayaa maamulkaas iyo maamulkan kale sida loo kala gurayo. Technicality wey, laakiin in labada maamul la kala guro hadda waa across the board, dadkao dhan waa aqbalsan yihin, cid diidana ma jirto. Waxaan aad la fasgaraynaysaan oo la boodboodaysaan anigu maba garanayaba. Cid walba raalli bay ka tahay qadiyadda. Kelmadaasna intaasa ka oranaya. Qodobka saddexaad, maxkamaddii Garowe ayaa fadhiisatay. Go-aan waxay soo saartay ay ku laashay wax alla wixii dastuurka Iyo ninka la yiraahdo uu marsaday fanaankii, uu marsaday fanaanka. Anigu weligay baa maagi jiray isaga iyo Deni. Iyo markaan Deni maago, ma reerahoodan maagaya? Waa maya. Markaan fanaanka maagana reerkooda maagi maayo, shuqulna kuma leh. Ninkaan u socdaa waa isaga. Ninkaasi musiibaan kasoo gudubnay. Shalay wuxuu ahaa ninka ile maxaad fanaanka u maagaysaa? Kelmad baan odhanaya: mas-uuliyad daradiisa iyo iimaan la-aantiisa iyo lacag uruursigiisa 36 qof bayna kaga dhintay, iyadoo xabad laysla dhacayo. Le carfur carfur buu furay because lacag buu qaatay. Ninka sidaa u mas-uuliyadda xun ninka difaacaya waa nin waalan. Waxaasaa u difaacanaysaan? 99 qof bay dileen isagii Deni, 99 qof bay wada dileen, saasay isula socdeen. Maanta markaanu kii weynaa ka takhalusnay oo madaxweynaha ahaa, inuu mid yar meel nagaga soo baxo sax maaha. Marka maxkamaddu go-aanka ay qaadatay waa go-aan sax ah inay arrintaa laasho, waxna aysan ka jirin. Baarlamaankuna dhacayeyba, baarlamaan haddeer inta fadhiisto wax keeni kara maaha. Waana uga digayaa kuwa baarlamaanka ku jira, xildhibaanada ah, maxkamaddaasi waan maqlaya hadda inay rabaan inay iyadana burburiyaan oo la diriraan oo ay shaki iyo hadal geliyaan. Waa uga digayaa inay qadiyaddaas ay ku socdaan. Waxaan kaloo rabaa inaan halkan ka sheego, maxkamaddu shalay sideed xildhibaan, sideed iyagoo ah bay sideeddii xildhibaan go-aankoodii qaadan waayeen. Maxaa yeelay guddoomiyihii baa maqnaa. Hadda shan qof bay ku fadhiisteen. Deni wixii isaga dhankiisa mara baa sharcigu yahay, horaan idinku sheegay. Shalay waxay ku doodayeen sideed qof weeye, ma fadhiisan karaan, waa in full bench ay noqotaa, sagaalka qofba waa inay joogaan. Aawe sagaalkii qof? Afar baa maqane, shantan yaa siiyey mandate-ka ay ku fadhiisan karaan? Wixii Deni rabo baa dastuur ah, hadda kahor baan idiin sheegay. Laakiin waxa ay soo saareen waa wax sax oo dadkoo dhami raalli ka yahay, marka laga reebo fanaanka iyo kooxdiisa. Qadiyadda labaad oo arrintaa qodobkan ku saabsan, Deni waxaan leeyahay nasiibkaagaa qabtaa. Haddaad tanaasushay oo runkaa ahay, guddiga xalinta khilaafaadka ciyaal PMPF ah dadkaa usoo xulin, caruuraha geesahaaga taagtaagan dadkaa usoo xulin, dad la garanayo oo mug leh oo miisaan leh oo dadku ku qanci karo. Ninka judge-ka noqonaya waa nin ummaddu ay ku qanci karto oo credibility leh, oo aan ahayn adiga qowqaay, adiga ku buuq aad ka dhex hadlaysa aan ahayn, sidii kuwii TPF iyo TPEC iyo kuwan PEC iyo waxaad ka dhex hadlayso ha keenine. Wax macquula oo lagu qanci karo oo ummaddu ay ku qanacsan tahay inay gar u dhigan karaan oo gar dhex geysan karaan oo markaa ay gartooda niqi karaan ummadda usoo door. Doorashada soo socota legitimacygeeda ku xiran. Marka dhig bahashaa dhulka dhig. Farmaajo oo aad step by step u raacday markaad la diriraysay intii uu maray, oo aad hadda hal xabaa kuu dhiman, xabaddaa qaado. Isagu dhulku dhigay markii uu tanaasulay, waxoo dhan iyagu ku wareejiyey. Wareeji adiguna, maadaama lays haysto, xabad laysoo haysto, xabaddii saa lagu baajiyey. Hadday runtaa tahay aad u turtay Puntland, u sii tur doorashada. Oo haddeer usbuuc baa fanaanku ina ka qaatay, usbuuc buu qaatay. Maalintii uu ku dhawaaqay madaxweynuhu baa la geli lahaa guddiga. Hadduu lifaaqa soo saaro guddiga xalinta khilaafaadka, maxkamaddu lifaaqi ha soo saarto. Adiguna waxaad samaysaa ummadda wax indhahooda buuxin kara la imow. Intaasaan oraya. Billahi towfiiq. Asalaamu calaykum.